Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-ta, share-ta iyo commentigana ha naga hilmaamina. Haddii aan gudagalo warbixinada aan maanta idii hayo, waxaa la leeyahay Aqalka Cad iyo Kongareeska ayaa hadda waxa ay heshiis aan toos ahayn oo ku meel gaar ah ay ka gaareen in dowladda aysan shutdown ku dhicin marka ay bishan dhammaato, oo dowladda aan la xirin, islamarkaana la sii wado in dowladda la maalgeliyo ay sii shaqayso ilaa iyo laga gaarayo doorashada 3da bisha November. Waxaan ogsoonnahay in Talaadadii qadka telefoonka ay in ka badan 30 daqiiqa ay ku wada hadleen Nancy Pelosi oo afhayeenka Aqalka Wakiilada iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, waxayna ka wada hadlayeen qaabkii dowladda aysan shutdown ama xirnaansho aysan ugu dhici lahayn oo dowladda miisaaniyadeeda loo sii wadi lahaa si dowladda ay u shaqayso. Marka hadda waxaa la leeyahay heshiis aan joogto ahayn amaba aan toos ahayn ayay gaareen in dowladda ay sii shaqayso oo 30ka bisha November marka la gaaro dowladda aan la xirin. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda sanadka ay toddobaadka soo socda ay dib ay kusoo laabanayaan Capitol Hill, waxaana Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda Kongareeska iyo xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Republikaanka hadda isku dayayaan sidii ay ku heli lahaayeen codad gaaraya ilaa iyo 51 cod si ay u meelmariyaan sharci lagu doonayo markale dadweynaha in shacabka amaba shacabka lacag lagu siiyo. Laakiin waxaa la leeyahay haddii uusan helin 60ka cod oo u baahan yahay, ma meel mari doono sharcigaasi. Dimuqraadiyiinta ayaa si aada uga soo horjeeda. Marka waxaa muuqanaysa hadda in aan heshiis aan toos ahayn ay isla gaareen Aqalka Cadiya Kongareeska uu ka aadan in dowladda ay sii shaqayso marka 30ka bisha November la gaaro, waa 30ka bisha Sebtembar. Haddii marka heshiis aan la gaari lahayn, dowladdu way xirmi lahayd mana sii shaqayn lahayn. Marka hadda waxaa muuqanaysa in heshiis ay ka gaareen in dowladda ay sii shaqayso, iyadoo welina lacag mar kale dadweynaha la siiyo arrintaasi muran uu ka taagan yahay, oo labada xisbi, hogaanka labada xisbi iyo Aqalka Cad weli wax heshiisi aysan gaarin, laakiin wadahadalladu ay socdaan sidii mar kale dadweynaha lacag loo siin lahaa. Lacagtii unemploymentiga $300 ahayd oo loo soo gaabinayay LWA, Lost Wages Assistance, weli way socotaa. Gobolka Delaware ayaa noqday gobolkii 45aad ee hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA ay u ogolaato in lacagtaasi uu bixiyo amaba ogolaasho loo siiyo. Sidoo kale gobolada ilaa ay hadda bixinaya lacagtaasi waxay noqdeen toddoba gobol, waana Arizona, Louisiana, Missouri, Montana, Texas, Tennessee iyo Massachusetts oo kusoo biirtay ayaa hadda ay noqdeen gobolada lacagta $300 bixinaya. Gobolada 100ka dollar ku daraya marka waxay kaliyiin hadda Kentucky, West Virginia, Vermont, Kansas iyo Montana ayaa 400 dadkooda siinaya. Marka waxaa muuqanaysa in hadda gobolada shaqala-aanta ugu xun wadanka ay ka jirto la shaaciyo ilaa iyo 10ka gobol, waxaana goboladaasi ka mid ah Hawaii, Nevada, California, Puerto Rico, New York, Connecticut, Louisiana, Georgia, Virginia Island, Massachusetts, Washington DC ayaa hadda gobolada shaqalaanta ugu xuni ay ka jirto. Marka goboladii bilaabay lacagtan $300 inay bixiyaan waxaa ugu horreeya gobolka Arizona iyo gobolka Hawaii. Haddana waxa ay leeyihiin labadaasi gobol lacagtii ayaaba sii dhammaanaysa, oo dadkii markii lacagtii la siiyey hadda lacagtii gabagaba ayay kusii dhowdaha. Lacagtan marka waa lacag 44 bilyan oo dollara oo hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA laga soo qaaday si dadka loo siiyo mushaarkoodii waaye sababo la xiriira cudurka coronavirus. Marka hadda goboladii qaar already cabasho ayay muujinayaan. Marka waxaa laleeyahay gobolada qaar waxay socon kartaa lacagtan oo dadkooda ay siin karaan ilaa iyo 5 toddobaad, kuwa saddex ayay leeyihin, kuwana afar ayay leeyihin. Marka lacagtan maahan lacag muddo dheer sii soconaysa. Arrimaha dhanka siyaasadda dan eegana, musharaxa xisbiga Dimuqraatiga ah ee Joe Biden ayaa shalay waxa uu booqday magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, halkaasi oo 23-ka bishii hore askari cadaan ee Rusten Sheskey oo toddoba xabood dhabarka uga dhuftay Jacob Blake oo isbetel ku jira, islamarkaana la sheegay inuu curyaan ka noqday inta ka hooseysa xabadka. Marka hadda waxaa laga soo saaray goobta dadka xaaladooda halis tahay lagu xanaaneeya ICU da ayaa laga soo saaray Jacob Blake, waxaana Joe Biden oo shalay Wisconsin diyaarad qaasa ku tegey uu muddo hal saac iyo bara la kulmay qoyska Joe Biden, isagoo sidoo kalena qadka telefoonka muddo 15 daqiiqa kala hadlay Jacob Blake naftiisa. Waxaana uu Joe Biden sheegay in Jacob Blake uu u sheegay: "Wax kastaba ha noqoto, xitaa haddii aan noloshayda dib u socon waayo, ma quusan doono," ayuu Jacob Blake uu ugu yiri, ayuu leeyahay Joe Biden. Marka qoyska ayuu la kulmay, halkaasi ayuu u gudbiyey siduu uga xun yahay dhibaatada ku dhacday qoyskaasi iyo dhaawaca loo geystay wiilkooda. Waxaana uu sheegay in haddii madaxweyne loo doorto uu samayn doono guddi dib u eega xaaladaha booliska ay kula kacayaan dadka madowga ah. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey Joe Biden in madaxweyne Trump uu sharciyeynaya, yiri, dhinaca madow ee Dabeecadda dhanka bini'aadamka, ayuu yidhi, ayuu ka fiirinayaa. Waxaana sidoo kale Trump uu booqday magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin maalintii Talaadada. Qoyska Jacob Blake ayaa diiday inay la kulmaan, waxaana sidoo kale uu la kulmay hogaamiyaasha deegaanka, iyadoo sidoo kalena Joe Biden uu si weyn qoyska ay Jacob Blake ay usoo dhoweeyeen, islamarkaana halkaasi uu u gudbiyey sida uga xun yahay dhaawaca loo geystay wiilkooda. Waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay cadaalad darrada dhanka booliska ka jirta guud ahaan waddanka, loona baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo. Dhinaca kale, sidoo kale Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in miisaaniyadda dowladda federaalka uu ka jari doono gobolada qalalaasaha, magaalooyinka qalalaasaha ay ka socdaan ee waddanka. Waxaana bartiisa Twitterka uu ku soo qoray: "Waxa aan doonayaa in aan awooddeyda isticmaalo, islamarkaana aan miisaaniyadda ka jaro magaalooyinka sharci la'aanta ay ka jirto," uu soo qaaday sida New York, Portland, Seattle iyo sidoo kale DC. Waxaana uu sheegay in miisaaniyadda federaalka aan ka jari doono. Waxaana uu yidhi inta qalalaasaha, gubitaanka dhismooyinka iyo dhibka lagu hayo nolosha dadka magaalooyinkaasi ku nool haddii ay sii socoto, waxaan ka jari doonaa, ayuu leeyahay, miisaaniyadda dowladda federaalka ay siiso. Haddaba arrintaasi waxaa si deg deg ugu soo jawaabay gudoomiyaha gobolka New York, Andrew Cuomo. Waxaana uu sheegay in hanjabaadan ka soo baxday Madaxweyne Trump oo ah inuu miisaaniyadda uu ka jari doono magaalooyinka sharci darrada uu ka jirto, sida uu sheegay, waxa uu yidhi New York waa taliyaha ciidamada qalabka sida maadaama uu yahay, haddii lug uu soo dhigayo magaalada New York City, iskaba dhaaf ilaaladiisa, waxaa loo baahan yahay ciidamada militariga inuu soo wato, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka New York, Andrew Cuomo. Magaalada New York ayaa waxaa la leeyahay marka la barbar dhiga dhinaca dembiyada waa sare ayuu u kacday ilaa iyo 166% marka la eego sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Sidoo kale duqa magaalada New York, Bill de Blasio, ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay in hanjabaadda madaxweynuhu ay tahay sharci darro, islamarkaana mid siyaasadeed. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintaasi aysan waxba u dhibi doonin. Waxa uu yidhi madaxweynaha maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa, horey waan uga guulaysanay, haddana waan uga guulaysan doonaa. Sidoo kale Twitterkiisa ayuu kusoo qoray Mayor Bill de Blasio, duqa magaalada New York City. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka New York, Andrew Cuomo, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump maalintii koowaad uu ku bilaabay ciqaab gobolka New York. Waxaana uu sheegay inuu ogolaaday in cudurka coronaviruska uu soo weeraro, ayuu yidhi, si gaadmaha ku soo weeraro. Waxaana uu sheegay haddii uu boqor yahay waynu arki doonaa, bal miisaaniyadda ha ka jaro gobolka New York, waa sharci darro ayuu ku tilmaamay dhanka dastuurka. Marka hanjabaado ayay hawada isku marinayaan gudoomiyaha gobolka New York iyo madaxweynaha, isagoo madaxweynuhu sheegay in miisaaniyadda uu ka jari doono degmooyinka sharci la'aanta ay ka jirto, magaalooyinka sharci la'aanta ay ka jirto ee waddanka oo rabshadaha ay ka socdaan. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, 24-kii saaci lasoo dhaafay kiisaska laga helay waddanka waxay ahaayeen 36,592. 16 gobol hadda kiisasku sare ayuu sii kacayaan, 11 gobol hoos ayuu dhacayaan, 23 gobolna kiisasku waa dhexdhexaad hadda. Marka maadaama fasaxa Labor Day la gelayo 7-da bisha, waxaa xeeladayaasha caafimaadka dadka ay uga digayaan in ay ka fogaadaan goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin sida xeebaha, xafladaha, islamarkaana ay maaskaraati qaataan, kala fogaashana muujiyaan, iyadoo laga cabsi qabo sidii fasaxii ugu dambeeyay ee Memorial Day in kiisaska waddanka ay cirka isku shareeraan. Sidoo kale qaar ka mid gobollada waddanka ayaa hadda kiisaskooda laga digaya, sida gobolka ahaa Iowa oo kale oo kiisas aad u fara badan hadda laga dareemayo. Marka waxaa la leeyahay dadku waa inaysan isu imaanin oo kala fogaansho ay muujiyaan. Hay-adda CDC da ayaa hadda waxay saadaalisay in marka la gaaro 26-ka bishan dhimashada waddanka ay gaari karto ee cudurka coronaviruska 200,000 ilaa 211,000. Marka 25,000 oo dheeraada oo cusub ayaa cudurka u dhiman karta ayaa la leeyahay. Marka waxay sidoo kale xeeladayaashu leeyihiin waxaa toddobaad kasta dhiman kara 5,300 ilaa iyo 6,000 dad u dhexeeya. Marka dhimashadu sidaasi ayay noqon kartaa ayay leeyihiin marka dhammaadka bishan la gaaro. Sidoo kalena hay-adda CDC du waxay sheegtay in tallaal cudurka coronaviruska uu diyaar noqon karo 1-da bisha November, inta aan la gaarinba doorashada madaxtinimada. Waxaana guddoomiyaasha gobolada lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan inay qaybiyaan tallaalka cudurka coronaviruska. Haddaba shacabka kalsoonida maxay tahay? Shacabku waxay leeyihiin 78% kuma kalsoono tallaalka la filaya inuu soo baxo, waxayna leeyihiin waa la siyaasadeeyey intii dhanka sayniska laga eegi lahaa. 44 ka mid a shacabku waxay sheegeen tallaalka inay qaadan doonaan, 22 ka mid a waxay yidhahdeen ma qaadanayno, 32%na waxay yidhahdeen ma hubno inaan qaadan doono iyo in kale. Marka waxaa la leeyahay tallaalka dhanka badqabkiisa iyo ammaankiisa ma suuragalba, maadaama hadda la leeyahay 3da 1da bisha November ayuu diyaar noqon doonaa, taasi oo Madaxweyne Trump uu doonayo in uu ololihiisa doorashada ay qayb ka tahay in tallaal uu dedejiyo, iyadoo hay-adda FDA ay hore u sheegtay oo koontaroosho dhanka cuntada iyo raashinka waddanka soo gelaya iyo daawooyinka in lagu qasbayo in tallaalkaasi ay si qasab ah ay ku ansixiso isagoon ka gudbin tijaabadii saddexaad ee loo baahnaa. Marka dhakhaatiirtu aad ayay uga digayaan cudurka coronaviruska. Kiisaska cudurka coronaviruska ee Maraykanka 6 milyan ayay hadda kor u dhaafeen, dhimashaduna 186,800 ayay sidoo kale kor u dhaaftay. Caalamka kiisasku 26 milyan ayay gaareen, dhimashaduna 869,000 ayay hadda maraysaa. Marka warbixinadii ugu dambeeyey waad kala socoteen Cilmi Waare Media. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Like, share iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinleh is arag baqal dambe, sida iyo nabadgelyo.